Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sacdiya Daahir oo idiin wado muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa janaalka cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo si muuqaal waliba aan soo gelin oo kugu soo dhaco. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Shurbadeena maanta waxaa ka sameyneynaa qudaartan aa ujeedaan. Waxaa u baahan tahay hal laba xabo yaanyo, karooto ah si yaryar usoo jaray, iyo kuuso ama bocor cadde bedelkiisa, iyo digirta cagaaran oo dheedheerka, ta kuuskuuskana waa isticmaali kartaa, iyo kabaj ama malfuuf sida u taqaanaan. Digirta ayaan jarjaraynaa. Digirta si yaryar u jarjaraynaa, karootadana si yaryar u jarjaraynaa, kuuso ama bocor cadde camal waa bahashaasi, si yaryar usoo jarjaraynaa ayadana. Hadda digsiga aan isla imaanay, saliid ayaan kusoo shubay, hal jab basal ayaa kusoo daray. Kadib basasha waxyar karinayaa. Marka waxyar kariyo kadib waxaa ku darayaa chickenka. Chickenka isticmaalaya waa midka luglugaha aan kasoo jarjaray. Soo aad u macaan badan yahay markii chickenka lagu sameynayo oo luglugaha shurbada. Soo hadda waxaan sameyneynaa shifa waa shiilaynaa, waxyar oo cusbo ayaan ku daraya, waa isku shiilayaa. Kadib ayaan waxaan ku dari doonaa qudaarta. Chickenka marka aan waxyar cusbo ah kusoo daray, aa isku soo dhanaaniyey, waxaan ku darayaa labadii xabo yaanyada, waa ku walaaqayaa si fiican. Kadibna waa daboolayaa, way huureysaa, huurkaas bisay oo ku bislaan doonta insha Allah. Si yaryareysa usoo jarjara awalka horeeto, biyo dhan kuma daraayo. Kadib markii ay si fiican usoo qaleeyo, hadda waa isku soo hortay yaanyada, wax biyo ku darin. Kadib waa yaraa jajabinayaa. Kadib waxaa ku darayaa qudaarta dhan, jumla jil surati, hal mar ku wada shubaya waxa dhan. Kadib wax yaraa walaaqaya, waa daboolaa, cusbaana ku dari doonaa qudaarta. Chickenkan waan kusoo daro cusbo, sababtoo qudaarta cusbo fiican ay u baahan tahay, saa-idna ha uga badanin shurbada, sababtoo aliina lagu cunayaa. Waxaa ku darayaa kabajka, kadibna waa isku walaaqayaa. Qudaartii dhan markaa ku daro waa walaaqaya, waa daboolaya, dabkana waa u gaabinayaa. Ilaa hadda wax biyo kuma aana darin, sababtoo qudaarta markii la shiilo kadib ay ku fiican tahay in biyaha lagu daro. Hadda waxaa kusoo darayaa kabajka. Kabajkana saa ogtihiin biyo badan oo dhalaya, haddii dabka loo gaabiyo biyo fiican oo dhalaya. Hadda markuu si fiican oo u huuro aan dabka saaro oo biyaha ka dhameysto, hadda waxaa ku darayaa bahaaraadka. Waxaa ku dari doonaa basasha shiidan iyo xawaaji kaari, filfil iyo babrika iyo waxyar oo xawaaji dhudhow aan soo dubay iyo xawaaji burbur oo aan shiiday. Kadibna waa isku walaaqayaa. Kadib waxaa ku dari doonaa biyo kulul. Hadalkii maanta waxaa ku badan waa isku walaaqayaa. Markaa cunto karinaysa dhowr mar dabcan waa walaaqaysaa. Soo waxaan ku darayaa adiga 3 koob camal oo biyo kulul ayaa ku darayaa si u bislaato qudaarta dhan ee tuutux u noqoto, sababtoo waa la cunaya, maaha wax la shiilshiilayo. Kadib waxaa ku dari doonaa, marka ay soo bislaato ayaa waxaa ku darayaa baqduunis aa soo jarjaray ama kabsar caleen. Kadibna waxaa ku darayaa toon iyo kabsar caleen, iyo waxaa ku darayaa baqduunis aa soo jarjaray.
يا رب تعلم ما قلبي وخفقته، فإن غفرت فما أحلى وأجمله. يا رب تعلم ما قلبي وخفقته، فإن غفرت فما أحلى وأجمله.
Hadda marka aan soo dhameynay, sidan quruxda badan ayay kusoo baxday. Waa cunto caafimaad loo waqti walba ku haboon oo aa cuni kartid. So waxaan ku leeyahay haddaa ilaa inta in soo gaartay, subscribe-ta hanaga xastiin, like-tana sidoo kaleeto, commentigan ra'yigaada noogu reeb. Maca asalaama.